Waxaana caawiyad ka codsana hal daqiiqo oo faataxada lay maro in Ilaahay ummadda sharaftoodii, karaamadoodii aan dib u soo celiyo, aan u noqdo sabab.
Markii xilka laga qaaday yuri Hirshabelle waa neef baktiyey, meel laga cuno ma laha, inta laba meel u sarreysa u sarreysa ma ogtihi.
Waayahay, marka hore faataxada ha loo maro guddoomiyaha cusub, faataxada ha lagu kaalmeeyo uu yiri. Waan arkaynaa waxa uu soo wado iyo waxa uu wax ka bedelo. Magaaladu siday xuntahay ayuu ka sheekeeyey. Dabcan siday hadda tahay si ka wanaagsan inuu ka dhigi doono ayuuna ku tilmaamay. Bal soo dhawaada muuqaalkan, waxaan rabaa in aan ku faahfaahiyo xafladii xalay ka dhacday magaalada Beledweyne. Xafladdaasi waxaa lagu arkay nin xilkii laga qaaday ka xun, nin xilkii loo dhiibay ku faraxsan, iyo nin isla xilkaasi raadinayay oo qarsan waayey inuu xilka raadiyey, haddana uu weli raadinayo. Saddexdaba waa lagu arkay xafladdii xalay. Dictoorka xalay Muuse ka ballaariyey, iyadana waanu eegaynaa. Guddoomiyihii hore gobolka Muuse Salaad Weheliye waxa uu ku faanay in gobol isku toosan oo cir iyo dhulba aysan xirnayn uu guddoomiyaha cusub ku wareejiyey. Maxaa ka runa, maxaase ka been ah? Isagana barnaamijka ayaanu ku taaban doonaa. Dabcan haddii xil lagu dhiibo oo xilkii markuu ka dhammaado, maxaad soo samaysay, maxaad se xumaysay haddii la sheego, xumaato iyo nacayb ma aha ee waa isla xisaabtan. Soo dhawaada muuqaalka, liked iyo share-ta isugu dara. Waayahay, xalay magaalada Beledweyne waxaa ka dhacday xalfad xilka loogu wareejiyey guddoomiyaha cusub Maxamed Carab, uuna xilka ku wareejinaya guddoomiyaha hore gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye. Dabcan marka loo fiiriyo sooyaalka guddoomiyaasha gobolka Hiiraan xilliyadii lasoo dhaafay, waa munaasabadii u horreysay oo ka dhacda gobolkaasi intan xasuusto. Dabcan xilliyo aanan siyaasadda usoo jeedin inay kuwa ka dhacaan waa laga yaabaa, laakiin dictoorka kasoo bilow ilaa iyo hadda, yacni xaflad si nabad ah iyo si buuq la-aan ah laba nin oo la isu soo magacaabay ay isugu wareejiyeen, horta waa midii u horreysay. Midaana ammaanteeda waxa iska leh Muuse Salaad. Xalay waxa uu ka ballaariyey marka dictoorka oo uu muujiyey sida asna janis hadduu ku helo uusan u cafinaynin, oo ah Dabageed waxa uu ahaa nin xilka loo magacaabay kabi laga qaaday, aan dhehe nin xilka laga qaaday ka biyo diida oo guddoomiyihii lagu bedelay u diiday xilka, ninkii ugu horreeyay inuu ahaa ayuu Muuse Salaad meesha ka sheegay, sunnadana uu jiheeyey. Allah ilah, warkaasu waa sax, waa ku raacnay, jaaniskaasna ma gafin. Dictoorka waa hogaamiye xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa la sheegaa in xilka qaadista Muuse Salaad uu isagu karaamadiisa duldhigay, isla markaana haddaan laga qaadin uu sheegay in balaayo ay dhacayso. Jowhar ayuu muddo bil ku dhow u jiifay oo waxa weeye isku haysteen isaga iyo hogaamiyaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo rag kale oo dabcan Muuse Salaad difaacayo, iyo isaga oo Muuse Salaad waxa weeye in laga qaado meehe. Raggaasi halkay iska soo qabteenna waad garanaysaa. Waxaanu eegaynaa marka Muuse Salaad in uu sheegay inuu nidaam toosan oo dhul iyo cirba furan uu ku wareejiyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Maxaa ka runa? Aan dib ugu laabano. Waana wada ogtihiine xilligii uu Muuse Salaad la wareegayey xilka guddoomiyaha gobolka Hiiraan, lagana bedelay guddoomiyihii isaga ka horreeyey Sufurow oo isagu markaa xilkaa diidanaa. Sidoo kale waxaa jira xilligaasi rag mucaarad ah hubaysan oo la yidhaahdo Hiiraan State oo xilligaasi gobolka inta badanba ka talinayay. Sufurowna isaguna guri ayuu isaga jiray. Raggii ayaa u diiday Muuse Salaad in uu garoonka kasoo dego markii loo magacaabay xilka guddoomiyaha gobolka Hiiraan, wuxuuna ku qasbanaaday in uu magaalada Jowhar gaari uga baxo kuna tago oo uu ku gaaro magaalada Beledweyne gaari. Xilligaasi Jowhar uu ka baxay, Beledweynena uu ku gaarayay, waxa uu sii maray dhul nabad ah oo xor ah oo adoo lugayna iyo adoo gaari saaranba aad iska mari karaysid ayuu sii maray si uu magaalada Beledweyne u gaaro. Magaalada Beledweyne xilligaasi mucaaradkii ka jiray oo Hiiraan State ahaa ayaana u diiday Muuse Salaad. Xilligii u horreeyey ee xilkiisa dabcan waxa uu la kulmay mucaarado xoog leh oo waxaa jiray Hiiraan State hubaysan oo magaalada ka taliso oo markaasi Cali Jeyte hore u abuuray, balse xilligaa Cali Jeyte uusan joogin oo rag kale oo hubaysan ay joogaan.
Taakooyinka waxa uu ku qasbanaaday Muuse Salaad isaguna inuu gurigii Sufurow uu ku jiray isagana uu iska galo, waxna uusan qabanin. Dabcan waxbana ma qaban karin, sida saxdaa wax lagu eedo ma lahayn. Waa la soo socday, waxayse isbedeleen wax walba markii gobolka uu yimiday taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Sambaloolshe iyo sidoo kale wasiirkii batroolka iyo macdanta Daahir Shiire, oo iyagu arrintaasi u baxay si ay gobolka uga qaadaan isdiidooyinka siyaasadeed ee halkaasi ka jira. Waxa ay xalliyeen ama ay meeshii ka qaadeen, ballanqaadyo badan u sameeyeen, qaarna lacag siiyeen Hiiraan State raggii sheeganayay ee dhowrka isbaaro u yaaleen, dhowrka wadan meeloodna ku kala jiray. Guud ahaanba Muuse Salaad waxa uu fursad u helay in loo nadiifiyo gobolkii oo la yidhaahdo hadda iyadoon cidi kugu haysanin waa kaasi gobolka u tali. Maxaa dhacay? Gobolkii lagu wareejiyey isagoo nadiif ah, wax taakooyin ahna ayna ka jirin, muxuu kusoo kordhiyey Muuse Salaad? Wax la taaban karo oo uu soo kordhiyey ma jiraan, walow ay jiraan eedo badan oo loo haysto, ay ka mid tahay inuu kastamkii magaalada Beledweyne geeyey Matabaan oo uu fogeeyey. Sidoo kale waxyaabaha lagu dhaliilayo Muuse Salaad laguna xasuusan doono waxaa ka mid ah dhulkii xilligaa uu soo maray ee xorta ahaa inuusan maanta xor ahayn oo uu ka tegey magaalooyinka Beledweyne, Buulobarde iyo Jalalaqsi oo keliya, laakiin dhulkii kale uusan maanta xor ahayn. Waxaa la xasuustaa Muuse Salaad in uu hogaamiyey howlgalladii khawaarijta lagaga soo horjeeday dhowr maroo hore. Sidoo kale waxaa la xasuustaa Cali Jayte Cismaan oo hogaamiyaha macwiisleyda ahaa una yimiday in uu dagaalka qayb lixaadle uu ka qaato, inuu Muuse Salaad ul ku dhuftay una diiday in uu howlgalkan qayb ka noqdo, isagoo ku duraayo in uu xilkiisa u dan leeyahay ama shaqadiisa uu carqaladaynayo, sabab la xiriirta xilligii dagaalka uu ku jira Cali Jayte inuu ahaa hogaamiyaha dagaalka, maantana isagu u qalmo inuu hogaamiye noqdo. Goob fagaar ah Cali Jayte ayaa ku yiri, war adiguna hogaami, kuguma haysano. Waayahay, Muuse Salaad dhowr dagaal oo uu hogaamiyey kadib Beledweyne ayuu isaga laabtay dagaalkiiyo socdo, muddo ayuuna ka maqnaa. Gobolku waxa uu ahaa dakhligiisu halka meel ama halka il ee u furan heer Hiiraan in dagaalka lagu taakulayo, balse taariikhda xun ee u qoran Muuse Salaad waxaa ka mid ah howlgalkaasi intii uu socday inuusan wax taakulayn ah furumaha soo gaarsiinin oo ciidanka loogu talagalay. Dhowr abaabul waa uu sameeyey oo taa iyada waa la ogsoon yahay, laakiin howlgal iyo dagaal sidiisaba dhaqaale ayaa furo u ah. Dhankii dhaqaalaha waxna lagama hayo ilaa iyo hadda, diiwaanka laguma hayo geel ama shidaal Muuse Salaad intuu soo qaaday oo furinta geeyey, lama hayo, diiwaanka laguma hayo. Taana waa mid ka mid a dhaliilaha lagu xasuusan doono Muuse Salaad Weheliye. Waayahay, taana inaysan waxba ka jirin, dhul xor ah inuu ku wareejiyo guddoomiyaha cusub ayaa meeshaasi ka caddaatay. Guddoomiyaha cusub Maxamed Carab waa nin xilka ku cusub, dabcan xilka waa ku faraxsan yahay, waa xilkii loo magacaabay. Waxa uu bulshada ka dalbaday in lala shaqeeyo, faataxada loo maro, magaalada sidan inuu u dhaamo ayuu sheegay inuu jecel yahay una isku dayi doono. Faataxadii ha loo maraan leenahay. Barqadle, ninka hadda ah isku duwaha caafimaadka gobolka Hiiraan, ayaa isagu sheegay in uu xilkan hore u raadiyey, haddana uu raadinayo.
Shaqadaa dhinacyada kaaga taaganna haddaan kaa aragna dulduleelane hoos loo dhihi maayo. Horaanna waa u raadsanay kuraasta, haddana waa raadsanaynaa.